بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: وإذا وقتك قيل لهم، iyaga lagu yidhaaho dadka sidaas yani loo badbaadinayo, haddii lagu yidhaaho ittaquu, ka cabsada oo iska jira, maa shay iska jira, shaygaasoo beyna aydiikum hortiinna ahaaday, oo cadaabkan adduunyo haddaad sidan kusii socotaan adduunye cadaabkeed ayaa Ilaahay idinku asiibiya, iska jira haddii la yidhaaho, wamaa shay iska jira oo ka cabsada haddii la yidhaaho, shaygaasoo khalfakum gadaashiina ahaadoo cadaabka aakhira ah, war cadaabka aakhira iska jira la yidhaah, lacallakum waxaad mudan tihiin haddaad ka cabsataan cadaabka turxamuuna in laydin naxariistee, war isjira haddii la yidhaah, acraduu wayba ka sii jeesanayaan, waanadaas dheg jalaq u siin maayaane way ka sii jeesanayaan. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa dadaan waana gelin, waa dadaan caqligooda iyo maskaxdooda waanadu aysan gelaynin. Wamaa ta'tiihim iyaga uma timaado min aayatin aayad uma timaado, aayaddaasoo min aayaati rabbihim Rabbigood aayadihiisa ka mid ah, ilaa haddii aayaddaasi ay u timaado kaanuu waxay ahaadaan canhaa aayaddaa mucridiina kuwa ka sii jeesta. Wax walboo waana iyo caqli celin ah oo iyaga maslaxa ay ugu jirto haddii xagga Ilaahay ay uga yimaadaan way ka sii jeestaanuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa idaa qiila lahum haddii la yidhaaho, qabaa'ixdoodii iyo foolxumadoodii yaa Ilaahay noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Wa idaa qiila lahum iyaga kuwaa gaalada haddii lagu yidhaaho anfiquu wax ka bixiya, mimaa shay xaggiisa wax ka bixiya, shaygaasoo rasaqakum allaahu Ilaahay uu idinka irsaaqay, xoolahan iyo maalkan Ilaahay uu idin siiyey dadka ducafada ee masaakiinta uga gargaara haddii la yidhaaho, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahaan kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii waxay ku yidhaahaan aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyey waxay ku leeyihiin anudcimu annaguma waxaan quudinaynaa man ruux, ruuxaasoo low yashaa'u allaahu Ilaahay hadduu dooni lahaa adcamahu ruuxaas Ilaahay uu quudin lahaa. Saasay ugu jeesjeesayaan markii kuwooda aqniyada ah oo Ilaahay xoolaha uu siiyey, xoolaha uu ku irsaaqay, markii la yidhaaho war masaakiinta u soo gurmada oo dadka ducafada ah ee fuqarada ah ee maalkan Ilaahay uu idin siiyey wax uga taakuleeya haddii la yidhaaho, waxay leeyihiin war kuwaan ma waxaadna leedihiin Ilaahayaad uga naxariis badantihiin miyaad innagana leedihiin hadda? Maxaa yeele hadalkiinu saasuu u fasirmiyo, quudiya oo wax siiya markaad leedihiin, allihii wax u diiday miyaan annagu uga fiicnaanayna? Oo Ilaahay hadduu subxaanahu wa tacaala naxariis la doonayo oo wax walba mashiicada iyo doonista Ilaahay ay tahay, Ilahay muxuu wax u siin waayey iyagana? Maal muxuu u siin waayey? Annaga quudiya markaad na leedihiin Ilaahay uga roonaada oo Ilaahay uga fiicnaada miyaad na leedihiin? Yacni waa shubahaad ay rabaan inay ku khalkhalgeliyaan caqiidadooda iyo qudradda Ilaahay iyo awoodda Ilaahay oo dadka mu'miniintu ay rumaysan yihiin ayay rabaan inay khalkhalgeliyaan. Markaasi waxay leeyihiin war dadkan aad quudiya leedihiin Ilaahay hadduu doono sow ma quudiyeen isagu, Ilaahay hadduu doono sow isagu ma quudiyeen, sow saas ma aaminsanidin? Saas waan aaminsannahay. Idan marka annagu maxaan u quudinaynaa? Ilaahay ha sugtaan, Ilaahay ha sugtaan. Wa idaa wakhtigii qiila lahum iyaga lagu yidhaaho anfiquu wax ka bixiya, mimaa shay xaggiisa wax ka bixiya, shaygaasoo rasaqakum allaahu Ilaahay uu idinku irsaaqay, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahaan kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii waxay ku yidhaahaan aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyey anudcimu ma waxaan quudinaynaa man ruux, ruuxaasoo low yashaa'u allaahu Ilaahay hadduu dooni lahaa adcamahu ruuxaas uu quudin lahaa. In antum waxay leeyihiin maa antum adinku ma tihidiin dadkiinan waxna weydiisanaya ilaa fii dalaalin baadi maahane wax kale kuma sugnidin, baadidaasoo mubiinin ee iska cad. Waadba gefsan tihiin oo Ilaahayaa wax quudin lahaa dadkan hadduu Ilahay wax la doonayo, muu Ilaahay wax siiyo? Idinkaaba lunsanay leeyihin markaad leedihiin wax quudiya wax siiya. Qabaa'ixdooda waxaa ka mid ah jeesjeeska xaqa ay ku jeesjeesayaan. Wayaquuluuna waxay yidhaahaan mataa goormaa haadaa kanu ahaaday kaasoo alwacdu ee ballanqaadka ah, bacthi iyo qiyaamaha iyo waxa la sheegayo iyo cadaabka iyo waxaas waa goormay dhacayaan horta? In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya haddaad tihiin. Ilaahay wuxuu ku yidhi maa yanduruuna ma sugayaan dadka kuwa u jeesjees sidaa u jeesjeesaya Ilaa sayxatan, qaylo maahane wax kale sugi maayaan. Sayxadaasoo waaxidatan ee mid ah, qayladaasoo ta'khuduhum iyaga qabata, walxaal qabata hum iyagu yakhisimuuna ay suuqyadooda ku doodayaan, iyagoo khafle isaga jira oo dood iyo beec iyo Shire iyo waxyaalaha adduunyada israacdaysanaya ayaa qiyaamuhu ka dul dhacahu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Sikadiisa ayuu iman. Maa yanduruuna dadkani ma sugayaan ilaa sayxatan qaylo maahane, sayxadaasoo waaxidatan ee mid ah. Sayxa waaxida waxaa loola jeedaa annafkhatu aluulaa, waa afuufidda ugu horraysa boonka la afuufayo oo dadka dhan ay ku dhimanayaan. Maa yanduruuna ma sugayaan ilaa sayxatan qaylo maahane, qayladaasoo waaxidatan ee mid ah oo annafkhatu aluulaa loola jeedo, qayladaasoo ta'khuduhum iyaga qabata, walxaal qabata hum iyagu yakhisimuuna ay yihiin kuwa doodayo murmayo suuqyadooda ku murmaya, iyagoo suuqyadooda iyo beecii iyo mashaakilka adduunyada ku dhex jira ayaa qiyaamuhu ku dhacaha Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Falaa yastadiicuuna markaas awood uma laha markay qiyaamuhu dushooda uu ka dhaco tawsiyatan dardaaran, inay dardaaran bixiyaan oo ahladoodii ay la dardaarmaan awood uma laha. Maxaa nin walba meeshuu taagan yahay isagoo beeciyo murankii ku jira ayaa naftu ka baxday. Walaa ilaa ahlihim ahladoodana yarjicuuna kuwa u soo laabanaya ma aha. Qof walba gurigii uu ka soo soofay iyo gurigii uu ka soo tegey qof fursad loo siinayo xataa inuu dib ugu laabto ma aha. Qof walba meeshuu ku doodayey iyo meeshuu ku ganacsanayey iyo meeshii mashaakilka adduunyada uu ku dhex jiray ayaa nafkhada ku qabataa. Wa nufika mar kale haddana waa la afuufay, annafkhatu thaaniya mar labaad fi suuri boonkiyaa la afuufuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fa idaa wakhtigaas hum iyagu min alajdaafi qubuuraha iyo xabaalaha xaggooda ayay ilaa rabbihim xagga Rabbigood yansiluuna uga soo baxaan, xagga rabbiyay u soo degdegaan. Nasliga waxaa loola jeedaa alkhuruuj maca alisraac, qubuurahay ka soo baxayaan iyagoo soo degdegaya oo u soo degdegaya xisaabtanka Ilaahay uu la xisaabtami doono subxaanahu wa tacaala. Marka xilligaas uunbay sugayaanoo xilligaasay wax dareemi doonaan, xilli dareen uusan wax anfacaynin. Wa nufika waa la afuufay fi suuri boonkii waa la afuufay mar labaad. Fa idaa wakhtigaas hum iyagu min alajdaafi qubuuraha xaggooda ilaa rabbihim xagga Rabbigood ayay yansiluuna u soo baxaan, alkhuruuj maca alisraac, qubuurahay ka soo baxayaan waxayna soo aadayaan xagga Rabbi, xisaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la xisaabtamayo. Markaasay wax fahmaan oo qaaluu waxay yidhaahaan yaa weylanaa, shallaytadeennii iyo halaageenniyow, man qofkeebaa bacahanaa naga soo saaray min marqadinaa makaanu hurudkeennii yaa naga soo saaray, meeshaannu hurdaynay halaagaa nugu dhacay oo balaayaa nugu dhacdaye, meeshaannu hurdaynay yaa naga soo bacfiyey, yaa naga soo saaray. Marka marqadka maxaa loola jeedaa? Yacni gaalo miyaa hurda leh? Ma qubuurtaa loogu raaxeeyaa? Ma qubuurtay ewel ku hurdi jireen? Maxaa loola jeedaa marqadka? Marqadkan laba tafsiir ayaa culimmadu ay ku fasiraan. Tafsiir wuxuu leeyahay marqad ma lahan gaale iyo hurdee, ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye markay soo dhowaato iyagoo cadaabkii qubuurta ku jira, cadaabkii qubuurta iyagoo ku jira oo hooggii iyo ba'ii ku dhex jira ayaa xoogaa yaroo fursadahoo hurdaa la siiya. Si hurdadaas marka intay uga naxaan naartiioo taas ka sii weynin badneed ay ugu guuraan. Taas marka hurdada naxariis loolama jeedee waa naxdin kale. Qofkii isagoo xoogaa raaxo yar la dareensiiyey oo isiri war farajaaba kuu yimid oo cadaabkii waa lagaa dulqaaday, mid ka sii weyn haddii la dhex geliyo balaayuu sii qaaday iyo shalayto hor Allah. Marka marqadka macnaha saasay ku fasiraan mufasiriinta qaarkood, yacnii cadaabulqabrigii muddo dheer ay ku soo jireen, markii xisaabtankii iyo bacsigii uu soo dhow yahay wax yaroo hurdaaha la siiya oo iyada nafteeda cuquubo iyo naxdin loola jeedo. Hurdadaas yar markay xoogaa ay ku jiraan ayaa nafkha haaniya laga dul ridaa, nafkha haaniya ayaa laga dul ridaa. Markaasaa la yidhaha waa kan cadaabkii jahannamee gala. Waa naxdin, fursad yaroo la siiyey haddana laga nixinayo. Ee marqadka ma aha raxmad Ilaahay ugu naxariisanayo subxaanahu wa tacaala. Tafsiir labaad wuxuu leeyahay marqadkan yacni waxaa marqad loogu tilmaamay waaba cadaaboo hurdaba ma arkayaan weligoode.
Waxa cadaabulqabrigoodii marqad loogu tilmaamay waa marqad nisbi ah. Marqad nisbi maxaa loola jeedaa? Yacni cadaabulqabrigaas binisbati ilaa cadaabi jahannama, cadaabulqabrigan waaba hurdo kalau noqona. Markii jahannamo la geliyo cadaabkii qabriga ay ku jireen waaba hurdaadba u malaynba, hurdaadba u malaynba, mid ka sii weynaa la gelin wey. Marka muxuu noqonaa? Marqad nisbi ah, marqad nisbiyuu noqon. Yacni waa hurdo, hurda ma jirine, binisbati ilaa jahannama ayaa waxaa la leeyahay raaxaadba ku jirta inay leeyihin. Markii hore aad roonayd inay leeyihin, cadaab qabrigii hore idin roona ay leeyihin. Taasina macno labaad wey. Maxaa yeelay aahaarta qaar waxaa ku soo arooray dadka waxaa la yidhi ahlu naarka ah markii naaru jahannama walciyaadu billah laga soo saaro oo adduunyada la keeno, dabka adduunyada haddii lagu dhex tuuro qof ahlu naara oo jahannamo soo dhadhamiyey, dabka adduunyada haddii lagu dhex tuuro waxaa la yidhi waa xuurin lahaa, quuruu la dhici lahaa, hurdo quuruu la dhici lahaa. Marka ulajeeddada waxaa weeye nimankan ewelba cadaabulqabri waa ku jireen, laakiin binisbati ilaa cadaabi jahannama muxuu cadaabulqabrigii u noqonaa? Qof hurdaayoo kale, waxbaba ma ahayn wey cadaabulqabriga ay ku jireen. Waa laba tafsiir. Marka qaaluu waxay yidhaahaan yaa weylanaa halaageenniyey, man qofkeebaa bacahanaa naga soo saaray min marqadinaa makaanu huridkeenni meeshaannu jiifnayaa naga soo saaray. Haadaa bacfigan soo saaridda nala ka soo saaray qubuurteenni, maa shaygii way shaygaasoo wacada raxmaanu allaha raxmaankaa uu ballan qaaday, wa sadaqa almursaluuna rusushiina way run sheegeen ayay leeyihin. Hadday wax ogaadeen, hadday wax ogaadeen waxay leeyihiin haadaa bacfigan maa shay way shaygaasoo wacada araxmaanu allaha raxmaankaa wixii uu noo ballan qaaday oo adduunyada naloo kugu sheegi jiray, wa sadaqa almursaluuna rusushiina way run sheegeen. Rusushii shalay ay dhahayeen waa beenalayaal ay leeyihiin alla ilaah runay sheegeen. In kaanat maa kaanat ma ahaanin nafkhada lagu samaynayo afuufidda lagu samaynaayo ilaa sayxatan qaylo maahane, qayladaasoo waaxidatan ee mid ah. Fa idaa wakhtigaas hum iyagu dadkiioo dhan jamiicun kuwa la kulmiyey wey, bimacnaa majmuuc. Markii boonka la afuufo ladaynaa agteenna kuwa lagu kulmiyey wey, muxdaruuna kuwa la soo xaadiriyey wey, oo xisaab loo soo xaadiriyey. Ilaahay wuxuu leeyahay markaas saanuu ilaahay u naadin. Ilaahay wuxuu leeyahay falyowma maantay oo la joogo qiyaamaha ah laa tudlamu nafsu naf la dulmi maayo shay-an waxba laga dulmi maayo. Maanta cid la dulminayaahi ma jirto. Walaa tujsawna mana laydinka abaalmarinayo maantay ilaa maa shay maahane shaygaasoo kuntum aad ahaanay jirteen tacmaluuna inaad samaysaan ood camal fashaan. Ruux walba maantay waxaa laga abaalmarinaa wuxuu kasbaday iyo wuxuu samayn jiray, kasabkiina sidan soo socota. Inna asxaaba aljannati jannada asxaabteedii alyowma maanta la joogo maalinta qiyaamaha fii shuglin mashquulay bay isaga dhex jiraan. Mashquulay ku dhex mashquulka maxaa loola jeedaa? Tanacumkoodii iyo raaxadoodii iyo zawjooyinkoodii xuurucayntii iyo cajaa'ibtii iska dabaalanayaan. Kurbada jirta iyo walwalka jira iyo walaaca jira maba ogaba, maba dareensana ahluljannihii. Nasalu llaha tacaala an yajcalanaa minhum. Ilahay hanugu daro subxaanahu wa tacaala. Inna asxaaba aljannati jannada asxaabteedii alyowma maantay oo la joogo qiyaamaha ah fii shuglin mashquul dhexdiisa bay isaga jiraanba. Faakihuuna bimacnaa mutanacimuun, kuwa iska nicmaysanayaba nicmayba isaga jiraan. Hum iyaga kuwaas ahluljannihii iyo wa aswaajuhum xaasaskoodiiba fii dilaalin hoosyaalo dhexdooday ku dhex jiraan. Hoos meesha dadkii ay kurbaysan yihiin oo ay walaacsan yihiin oo naarta ay cuquubada ay ku jiraan, hooskaas iyagu isaga dhex jiraan. Calal araa'iki gandoobyada ayay muttaki'uuna ku xuslaystaan, araa'igtaasay ku xuslaysanayaan. Araa'ik waa jamcu ariika, ariika lagu jamciyey araa'ik. Ariikada waxaa la yidhaha carabtana taqaano waxay sameeyaan qofku markuu caruus yahay oo aroos uu yahay, sariirta arooska waxaa dusheeda yacni laga dhisaa wax marakaneecada oo kale ah oo dhar ah oo galuusman loo yeelayo iyo albaab loo yeelayo. Albaabkaasna waa albaab mara ah. Qofkii arooska caruuska meesha kusoo booqanaya yacni albaabkaas marada ah oo galuusmankaa laga firaa, albaabkaas galuusmankaa laga furaa si uu arko qofka arooska oo sariirta ku fadhiya. Marka ariikada asalkeedu saasuu ahaa. Marka sariirahaas gandoobyada leh Ay xusulo barkimaha meesha yaalla iyo ay xusulka sidaa u saartaanay isaga nicmaysanayaan. Hum kuwa ahluljannaha ah iyo wa aswaajuhum sawjooyinkoodu fii dilaalin hoosyaal dhexdooday ahaadeen. Calal araa'iki sariirahaas gandoobyada dushooda ayay muttaki'uuna ku xusulaysanayaan, xusullada saarsaaranayaan. Lahum iyagu waxay leeyihiin kuwa ahluljannaha ah fiihaa jannada dhexdeeda ay ku leeyihiin faakihatun qudaaray ku leeyihiin, nooc kastaoo qudaaraho ay doonaan. Walahum waxay iska leeyihiin maa shay, shaygaasoo yaddacuuna ay sheegtaan, wax walbay ishtiheeyaan, wax walba ay tamaniyaan ayaa Ilaahay u soo xaadiriyaa subxaanahu wa tacaala. Salaamun salaamid, qowlan biqowlin hadal lagu salaamo, waxaa lagu nasbiyey nascu lkhaafid. Salaamun salaamid, qowlan biqowlin qowl lagu salaamo ayaa min rabbin rabbi xaggiisa ka ahaaday, rabbigaasoo raxiimin ee raxmad badan. Intaasoo dhan waxaa uga cajaa'ib badan ahluljannaha naciimka iyo raaxada ay ku jiraan, waxaa uga sii cajaa'ib badan Ilaahayoo salaam u soo diraya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayoo salaamaya dadkaas ahluljannaha oo salaam u soo diraaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamtaazuu soocma alyowma maanta dadka ka dhex baxa, ayuhaa kuwan kuwaasoo almujrimuuna ee mujrimiinta ah, kuwa dembaabow addoommadeyda wanaagsan iga dhex baxa oo gooni u soocma ayaa la leeyahay. Markay mu'miniintii ka dhex baxaan oo mujrimiintii gooni u soocmaan ayaa Ilaahay sidan kula hadlaa subxaanahu wa tacaala: alam ahad ilaykum idinlama ballamin xaggiinna miya, yaa bani aadama heer bani Aadamow ballan idinma aanan gelin miya, anlaa tacbudu shaydaana shaydaan ha caabudinina, sow saas idinkulama ballamin. Markii gooni loo soocay ayaa waxaa la xasuusinaa ballankii Ilaahay ay buriyeen subxaanahu wa tacaala, oo shayddaanka raadkiisa inaysan raacin Ilaahay uu kula ballamay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay innahu shaydaan lakum adinka caduwun cadow ayuu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun bayinu alcadaawa, cadowtinimadiisu ay iska caddahay. Shayddaankaa cadowtinimadiisu ay iska caddahay ha raacinina oo ha caabudinina. Aaway ballankaas, xaggee geyseen? Ballankaasaa la xasuusin. Wa an icbuduunii aniga icaabuda, sow ballanku sidaa ma ahayn. Haadaa kani siraadun jid woy, jidkaasoo mustaqiimun ee toosan, jidkaa toosan ku socda oo jidka shayddaanka ka leexda, soo ballanku sidaa ma ahayn. Ballankaasaa la xasuusin. Haddana Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala markii la arko farabadidooda kuwa mujrimiinta ee shayaadiinta raacay cadadkoodu inuu yahay cadad haa'il oo aad u fara badan, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad xaqiiqee adalla shaydaan waa lumiyey minkum xaggiinna jibillan makhluuq ayuu xaggiinna ka lumiyey, makhluuqaasoo kasiiran ee fara badan. Intiinaan gooni u baxday ee mujrimiinta ah sow shaydaan idinma lumin, walla shaydaan dad badanuu helayaa la leeyahay, wax badan ayuu shaydaan idinka helay. Walaqad xaqiiqee adalla shaydaan wuu lumiyey minkum xaggiinna jibillan makhluuq ayuu xaggiinna ka lumiyey, makhluuqaasoo kasiiran ee fara badan. Intiinaan hadduu idin baadiyeestay wax badanuu idinka helay. Afalam takuunuu sow adinku ma adnaan ahayn tacqiluuna kuwo caqliloo wax garanaya. War caqligiinna ma shaqaynaynin miya oo meeshan shayddaanku uu idin baday iyo masiirkiinni iyo mustaqbalkiinnii inuu jahannamo shayddaan ka dhigay intaa ma garan weyseen cadaawada shayddaanka w. Haadihi middan hortiinna taalla jahannamu jahannamowo, allatii jahannamadaasoo kuntum aad ahaan jirteen tuucaduuna in laydinkugu hanjabo. Jahannamadii laydinkugu hanjabi jiray markaad adduunka joogteen oo laydin dhihi jiray Ilaahay haddaad caasisaan jahannamaad gelaysaan, waatanaa jahannamadiina. Jahannamadii haddana la tusi si xasaraadkooda iyo shallaytadooda iyo qoomamadooda ay u sii siyaado. Islowhaa jahannamo gala, alyowma maantay jahannamo gala, bimaa bisababi maa shay sababtiisa ku gala, shaygaasoo kuntum aad ahaan jirteen takfuruuna inaad Ilaahay ugu kufrisaan. Ama maadaas waxaanu ka dhigaynaa masderiya, inaad masderiya ka dhigto icraabkaasaaba habboon. Bimaa kuntum bisababi kuntum ahaanshadiinna sababteeda jahannamo ku gala oo Takfuruuna aad ahaateen kuwa kufriya oo Ilaahay aad ku kufrin jirteen subxaanahu wa tacaala. Alyawma maantay nakhtimu waanu daboolaynaa calaa afwaahihim, afafyaalkoodii waan daboolaynaa huu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii ay been sheegaan oo dembiyadoodii qaybo ka mida ay inkiraan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala afkii adduunyada shaqayn jiray, Ilaahay wuxuu leeyahay aakhire ma shaqaynaya, afkan ka daboolaynaaba. Wa tukallimunaa waxaana nala hadlaysa aydiihim, gacmahooduna way nala hadlayaan. Allihii subxaanahu wa tacaala hilibkan carabka ah ee afkaa dhex yaalla ka hadashiiyey, wuxuu awood u leeyahay gacmahaasaaba ka waaweyne inuu Ilaahay ka hadashiiyo subxaanahu wa tacaala. Marka gacmihiiyaa Ilaahay uu ka hadashiin subxaanahu wa tacaala waa fadaaxo midda ugu weyn. Qofka waxa weeye qof kale hadduu wax ka sheegi lahaa ama uu ku markhaati furi lahaa, wuxuu dhihi lahaa waa lay masabitay ama beenaa layga sheegay. Laakiin jirkaagii ma inkiri kartid, jirkaagii ma inkiri kartid hadduu kugu markhaati furo oo jirkaagii uu hadlo. Wa tukallimunaa waxaa nala hadlaysa aydiihim, gacmahoodii ayaa nala hadlaysa. Wa tashhadu waxaana markhaati furaysa arjuluhum, lugahoodiina way ku markhaati furayaan. Bimaa shay ayay ugu markhaati furayaan, shaygaas oo kaanuu ay ahaan jireen yagsibuuna inay kasbadaan oo ay shaqaystaan. Wixii acmaashii xuxumaa oo ay samayn jireen oo dhan jirkoodiiyaa fadaaxaynaya. Waa fadaaxo midda ugu weyn, acaadana Allahu min dalik. Ilaahay naga badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Waa fadaaxa maa bacdaha fadaaxa, fadaaxo fadaaxa aysan ka dambaynin wey. Qof kale haddii qofkii ay wax ka sheegto, waxaa laga yaabaa inuu yidhaaho qofkaasi beenuu iga sheegi, laakiin jirkaagii hadduu ku fadeexeeyo waa fadaaxada ugu weynin badan wey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku fadeexaynayo kuwii caasiinta ay mujrimiinta ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyey. Wa tashhadu waxaa markhaati furaysa arjuluhum, lugahooduna way markhaati furayaan. Bimaa kaanuu, bimaa shay ku markhaati furayaan, shaygaas oo kaanuu ay ahaan jireen yagsibuuna inay shaqaystaan oo ay kasbadaan. Markaasi waxay leeyihiin, Ilaahay wuxuu leeyahay markaas subxaanahu wa tacaala, walow nashaa'u haddaanu dooni lahayn la damasnaa waan tirtiri lahayn calaa acyunihim, indhahoodaan xataa ka tirtiri lahayn adduunyada markay joogeen oy nacaasinayeen. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaan awood u lahayn markay adduunyada joogeen indhaha xataa inaan ka tirtirno. Damsiga iyo icmaha farqiga u dhexeeya. Al-icmaha waxa weeye indhihii muruxdoodii oo shaqaynaysa oo taalla in nuurka qofka laga qaado, laakiin damsiga macnihiisa waxa weeye waa meeshii calaamadii indhahoo dhanba in la malaaso weeye, oo sida wejiga oo kale laga dhigo. Meeshii indhuhu ay ku ooli jireen in la malaaso oo sida wejiga oo kale laga dhigo, taasaa loola jeedaa damsiga. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, intaas waxay ku noolaayeen xilmigeenna, dulqaadkeennay wax ku arkayeen. Indhihii markaas yacni ay nagu caasin jireen waxaan awood u lahayn inaan tirtirno muuqaalkooda dhanba. Walow nashaa'u haddaannu dooni lahayn la damasnaa waan damsi lahaynoo waan tirtiri lahayn calaa acyunihim, indhahoodaannu tirtiri lahayn. Markaan indhaha ka tirtirnana fastabaqu siraada, siraadkay u kala jidkay u kala hormari lahaayeen, jidkii adduunyada, jidkii ay islahaayeen mara oo ahalkiinni ugu laabta, jidkaasay u kala hormari lahaayeen. Fa annaa sideebaa yubsiruuna ay wax u arkayaan jidkii, jid ay maraan meelay ka socdaan iyo meelay u socdaalaan ma arkayaan markaas, maxaa yeelay indhihiiyaa Ilaahay uu ka tirtiray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay adduunka markay joogeen saasaannu uga aarsan karnay, laakiin dulqaadkeennay wax ku arkayeen, dulqaadkeennay ku noolaayeen, dulqaadkeennay ku socsoconayeen. Walow nashaa'u haddaannu dooni lahayn ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, lamasakhnaahum waan suurad beddeli lahayn. Haddaannu doonno adduunka markay nagu caasinayeen muuqaalkooda bini aadamnimo iyo suuraddooda bini aadamnimo ayaan suurad kale u beddeli lahayn, oo awooddeennu taa way suurtogelinoo yacni daanyeero iyo doofaaraannu ka dhigi lahayn markay nacaasin jireen adduunka ay joogeen. Walow nashaa'u haddaannu dooni lahayn lamasakhnaahum waan suurad beddeli lahayn, muuqaalka bini aadamnimo ayaan ka beddeli lahayn oo muuqaal laga yaxyaxo oo laga xishoodo muuqaalkii daanyeerada iyo muuqaalkii doofaarada ayaannu ka dhigi lahayn. Calaa makaanatihim xaaladooda ayaannu suuraddooda ku beddeli lahayn oon ku masakhi lahayn, ayagoo sidooda bini aadamnimadooda ah Ayaan isla markiiba bedeli lahayn oo xayawaanaadkaas foosha xun ayaanu u bedeli lahayn. Haddaanu marka xayawaanaadkaas u bedelno, fama stadaacuu ma awoodaan mudiyan, tegid ma awoodaan inay hore usii socdaan, awood uma laha. Walaa yarjicuuna, mana laaban karo ahalkoodii iyo deegaanadii ay ku yimaadeenna dib uma laaban karaan, maxaa yeelay caqligoodii ay ku laaban lahaayeen, dareenkii garashadii ay ku laaban lahaayeen oo dhan ayaa laga qaaday, oo suuraddoodiia waxaa laga dhigay suurad daanyeer iyo suuraddii khanaasiirta iyo doofaarada.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.